So let me begin with the United States. The UK and the US are close allies and close partners. That relationship matters profoundly.
Waxaa socda dhaqaaqyo military oy wadamada Yurub u diyaarinayaan inay Greenland geeyaan iyo gobolka Arcticada. Marka maalmahan Faransiiska iyo Jarmalka, Sweden, Norway, Ingiriiska, Holland, Finland, Belgium iyo Iceland iyo Slovakia ayaa ciidamo kookooban u diray Greenland. Ciidamadaas waxay ka qayb qaadanayaan marka carbis military oo loo yaqaano Operation Arctic Endurance, oo la yidhaahdo howlgalka oo adkeysiga xaaladda Arctica. Marka gobolkan Arctiga ee gobol xaaladiisa iyo cimiladiisa aada u qabowdahay, urab fara badan oo barafa leh, baduhu ay baraf noqdaan. Marka waxay u baahan yihiin tababar joogta in ciidamada la siiyo si NATO iyo mataqaana isaga ciidamada NATO ka tirsan iyo Yuruba ay halkaas xaaladii mataqaana.
Waa khabiir Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Gacal oo inooga warbixinaya wadamadii horey ugu bahoobay isbahaysiga NATO oo xagga dhaqaalaha iyo ciidamadaba iska bahaysan jiray, hase yeeshee maanta ay xaaladu ka dhex tolan tahay oo mindiyaha isku soo faysanaya. Saacadihii lasoo dhaafayna ciidamo isku dhex daabulayay gudahooda, kadib markii heshiisyadii ay horey u wada gaareen uu Trump maalmihii lasoo dhaafay lugta ku walaaqay, uuna sheegay wadamo ka mid ah NATO inuu qabsan doono. Intaa wixii ka dambeeyeyna reer Yurub ay dhinaca iskugu baxeen. Hase yeeshee Trump ayaa saacadihii lasoo dhaafay mar kale waxa uu ku goodiyey Greenland haddii aan la siin oo weliba ama aan uusan xoog ku qabsan ama aan xeelad lagu siin in uu saari doono wadamada reer Yurub oo dhan canshuur. Wadamada Scandinavianka ayuu weliba si gaar ah ugu goodiyey inuu canshuur 10% ah saari doono, iyo sidoo kale wadamo badan oo Yurub ah ayuu cagta sii mariyey. Haddaba waxaan maqli jiray qaniyo qaniya kaa fujisa. Halkan qoraalka idinkaga muuqda waxaa soo dhigay ninka halkaa idinkaga muuqda lagu magacaabo Morgan, ahna weriye sare. Waan la wadaagi doonaa khabiirka Soomaaliyeed oo arrintaas inooga warramaya, iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo asaguna arrintan ka hadlo, si kulul oga hadlay. Laakiin ninka halkaa idinkaga muuqda waa weriye caan ah oo wadankan UK u dhashay, dadka caalamkuna ay aada u yaqaanaan. Saacadihii lasoo dhaafay mareegihiisa bulshada waxa uu ku baahiyey, siba barta Twitter ama X, ayuu waxa uu ku baahiyey in wadankan Maraykanka Ingiriisku uu horey u lahaan jiray, dadkan Maraykankana Ingiriisku uu ku beeray. Sidaa darteed waxa uu sheegay boqortooyada Ingiriisku inay u baahan tahay wadanka Maraykanka, haddii aan loo soo gacangelinna ay canshuurta ku dari doonaan, oo badeecadaha kasoo gala wadanka Maraykanka ee UK soo gala inay canshuurta saari doonaan 30% ilaa iyo 20%. Arrintan ayaa waxa uu uga jawaabayay kadib markii uu Trump sheegay in jasiiradda Greenland la siiyo, haddii aan la siina wadamada Yurub ay qoomamayn doonaan, oo bishan fooda inagu soo haysa oo hadda un 10-ka beri ay inaga xigto markii la gaaro kowdeeda wadamada Yurub uu ku kordhin doono canshuurta, oo canshuurta uu saari doono 10%. Intaa wixii ka dambeeyana ilaa iyo bisha Juun haddii la gaarana 20% lagu sii dari doono, oo canshuuruhu bilba bisha ka dambeysa ay sii kori doonaan haddii aan la isiin buyey jasiiradda Greenland ee wadanka Denmark. Arrintan ayaa marka ninkanu ka jawaabaya. Waxa uu sheegay haddii Maraykanku ay doonayaan dhul islaameed inay qaataan, annaguna dhulkan Maraykanka annagaaba horey u lahayn, marka waa in Maraykanku uuna siiyaa dhulkayagii oo gacanta uu usoo geliyaa. Waxa uuna weliba ku daray inay amniga UK muhiim u tahay Maraykan. Marka meeshan kabtaa la isla gashanaya, gomadaha la iscalaashanaya, qof walba wixii karaankiisa ayuu samaynayaa. Waxaadna moodaa gebi ahaanba in uu burburay qiyamkii iyo waxyaabihii adduunyada kala hagi jiray oo ay horey uga heshiisay. Soo dhawaada, waa Hanad Soomaaliya oo idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan. Laakiin bal marka hore aynu ku horumarno ra-iisul wasaaraha Ingiriiska oo xalay hadlay. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
So let me begin with the United States. The UK and the US are close allies and close partners. That relationship matters profoundly, not just to our security, but to the prosperity and the stability that people here depend upon. Under President Trump, as under previous presidents, we're determined to keep that relationship strong, constructive, and focused on results. And that approach is delivering. Through sustained engagement, we've seen significant US investment into the UK economy, running into hundreds of billions of pounds, supporting growth, skills, and jobs right across the country. Our cooperation on
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku waxa uu jawaabaya Trump oo uu sheegay in Ingiriiska iyo Maraykanku ay ahaayeen xulufo isku dhow Oo sidoo kale xagga ammaanka keliya aysan xulufo ka ahayn ama iskaashiga xagga ciidamada, sidoo kalena ay ka ahaayeen xulufo isku dhow dhanka, sida uu sheegay, barwaaqada iyo xasiloonida iyo dhan kastoo la eego. Laakiin arrintan waxaa lugta ku walaaqaya odayga Trump oo asagu isku qabo adduunyadan barwaaqada taalla iyo amniga yaalaba inuu asaga gacantiisa ay ku jiraan. Haddaba wadamadii Yurub horta qayla dhaanta ayaa wilatay oo meel kasta ciidamo iyo tababar iyo orod. Wadamadii Yurub marka gacan khatari ku jira, meelna Trump baa uga soo dhaaranaya, meelna Ruushka ula boocla ugu tukubaya, oo waxa uu leeyahay kurtigiinba waaba ina qabsanaya, daqiiqada gudahood baan idinku qabsanaya. Marka xaaladda wadamadii reer Yurub waxaad moodaa inay maanta banaanka kusoo dhaceen oo awoodii keliya ay isku tiirinayeen ee Maraykankana ay iyaga laftirkoodiiba kusoo jeensatay. Xaaladdu marka way qasan tahay. Bal hadda marka waxay aan la wadaago khabiir Soomaali ah oo lagu magacaabo Cabdulqaadir Gacal oo ku nool wadankan Denmark oo inooga warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee Denmark iyo Maraykanka wixii ay ku dambeeyeen. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa:
Waxaa socda dhaqaaqyo military oy wadamada Yurub u diyaarinayaan inay Greenland geeyaan iyo gobolka Arcticada. Marka maalmahan Faransiiska iyo Jarmalka, Sweden, Norway, Ingiriiska, Holland, Finland, Belgium iyo Iceland iyo Slovakia ayaa ciidamo kookooban u diray Greenland. Ciidamadaas waxay ka qayb qaadanayaan marka carbis military oo loo yaqaano Operation Arctic Endurance, oo la yidhaahdo howlgalka oo adkeysiga xaaladda Arctica. Marka gobolkan Arctiga, sidaa og tahay, waa gobol xaaladiisa iyo cimiladiisa aada u qabowdahay, buuro fara badan oo barafa leh, baduhu ay baraf noqdaan. Marka waxay u baahan yihiin tababar joogta in ciidamada la siiyo si NATO iyo mataqaana sheeg ciidamada NATO ka tirsan iyo Yuruba ay halkaas xaaladii mataqaana ay u controli. Xagga siyaasadda markii aan eegno, waxaa jiray shir wasiirka arrimaha dibadda ee Denmark ninka la Lars Løkke Rasmussen iyo wasiirka arrimaha dibadda Greenland Vivian Motzfeldt gabadha la yidhaahdo ay ku tageen Arbacadii lasoo dhaafay Washington, oo ay kula kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka ninka la yidhahdo Marco Rubio iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Shirkaasi oo looga hadlay asagana sidii loo qaboojin lahaa xaalad diblomaasiyadeed ee udhexaysa Maraykanka iyo Denmark iyo Greenland wuxuu ku dhammaaday natiijo xumo. Waxaa laisla garan waayey, laisla fahmi waayey sidii loola tacaamuli lahaa arrinkaas. Kadibna waxaa go-aan lagu gaaray labada dhinacba inay u saaraan koox mataqaana shaqo, waxaa la yidhaha working group, inay u saaraan oo usbuucyada soo socda kulma. Taas laakiin waxaa lugta ku dhuftay afhayeenka Aqalka Cad gabadha la yidhaahdo Karoline Leavitt, oo sheegtay in kooxda shaqo ee kulmi doono in ujeedaduba ay tahay inay kala shaqeeyaan Maraykanka sidii ula wareegi lahaa Greenland. Waxaa daba socday markii uu shirkaas uu socon waayay Arbacadii, Jimcihii waxaa yimid Denmark 11 wafdi oo ka socdo labada aqal ee Maraykanka, aqalka Senadka odayaasha iyo aqalka wakiilada, sagaal xildhibaan oo Democrat ah iyo laba xildhibaan oo ah Republican. Marka waxay la kulmeen madaxda Denmark iyo Greenland si loo qaboojiyo xiisada diblomaasiyadeed ee halkaa ka jirta. Waxaa hogaaminayay mas-uuliyiintaas Maraykanka yimid ee parliamentarianka ah ninka la yidhaha Chris Coons oo ah Democrat. Waxay qabteen shir jaraa'id shalay, waxayna sheegeen inaysan jirin khatar amni oo halkaa ka muuqata Greenland ee loona baahan yahay xaaladda in la dabciyo. Waxay kaloo sheegeen inay faham wanaagsan ka qaateen xaaladda Denmark oo ay ku eegeen indhaha dadka Deenishka. Waxay aada u dhegeysteen mas-uuliyiinta Deenishka, waxayna aada iyo aada uga garaabeen xaaladda ka jirta Greenland oo uu Trump aada u boonbooninayo. Waxay kaloo sheegeen inay la noqonayaan waxay kala kulmeen madaxda iyo mas-uuliyiinta xubnaha baarlamaanka iyo guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga difaaca. Waxay kula noqonayaan Maraykanka, waxayna kala sheekaysanayaan arrinkaasi saaxiibadood labada aqal iyo mas-uuliyiinta Maraykanka. Chris Coons wuxuu sheegay inuu la kulmi doono wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ninka la Marco Rubio oo ay saaxiib ahaayeen.
Waa hagaag. Haddaba Trump waxyaabahan iyo dhibaatadan iyo qaskan iyo wareerkan oo dhan hal sabab buu u samaynaya baa layidhi, sababtaasoo ah in ninkan faylal muhiim ah laga hayo oo ku saabsan fadeexo iyo ceeb uu dhexda ka taagan yahay gudaha wadanka Maraykanka, asaga iyo mas-uuliyiin kale. Marka wuxuu diidan yahay baa laleeyahay in lasoo qofo muuqaaladaas oo banaanka la keeno, maxkamad la horkeeno, uu ka jawaabo, la qabsado oo muuqaaladii lasii daayo, uu Maraykanka ku dhex ceeboobo. Taas wuxuu ka doorbidayaa baa layidhi in waxaanba la iloobo oo uu Maraykanka iyo caalamka oo dhanba uu dagaal geliyo, meeshoo dhan ay isla holocdo. Marka waxa uu ku dadaalayaa baa layidhi ilaa iyo guddida arrintan gacanta ku haya iyo maxkamadaha arrintan gacanta ku haya ay ka laabanayaan arrintaas ceebta oo muuqaalo qarsoon iyo balaayo o dhan baa laga hayaa baa. Waxaasoo dhan inta laga laabanayo waxaa lagu leeyahay qaskan odaygu ma joojinayo. Waynu aragnaa hadda gudaha Maraykanka waxaa ka socda, banaankii reer Yurub waa kuwan madaxay iskula jiraan.
NATO dhan qayla dhaantaa baxaysa. Dhanka kale waxaa usoo aburkarinaya Ruushka ayaa ula boocla ugu tukubaya. Waxaa looga yaabaa arrintan Shiinuhu inuu kusoo biiro oo isdhahay Yurub gebigeeduba waaba bocor bannaan yaalba, waaba waxba maba ahanba Yurub. Macnaha dhaqaalaha way ku fiican yihiin, laakiin xagga ciidamada iyo awoodda aad waxay ugu tiirsan yihiin bale oo isku hadlaynayeen Maraykan. Maraykankuna waa kan maanta kusoo horjeensaday laftirkiisii. Haddaba halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa, saaxiib, barnaamijkeeni. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, isma dhaaf.